Kenya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda dhanka badda ee kala dhexaysa dalka ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa horraanta toddobaadka dambe u qoondaysay dhegaysiga dacwadda labada waddan oo mid waliba uu sheeganayo biyo ku fadhiya 100 kilomitir oo jibaaran oo ku yaala badweynta Hindiya. Maalinta Isniinta ayay tahay in si toos ah loo gudagalo dacwaddan oo sannado soo jiitamaysay, balse Kenya ayaa ka cagajiidaysa. Kenya waxay doonaysaa in muddo hal sanno ah dib loo dhigo kiiska, sida ay ku warrantay warbaahinta gudaha Kenya. Soomaaliya ayaa diiday dalabka xukuumadda Nairobi, iyadoo ku adkaysanaysa muddaynta maxkamadda ee kiiskan oo keliya 5 maalmood inaga xigaan. Sannadkii 2014-kii ayay Soomaaliya dacwad ka gudbisay Kenya, iyadoo sheegtay inay ku haysato qaybo ka mida biyaheeda ku dhararan badweynta Hindiya, inkasta oo Kenya ay saluug ballaadhan ka muujisay in kiiskooda lagu qaado maxkamadda ICJ. Xukuumadda Nairobi waxay ku guuldaraysatay codsiyo tiro badan oo ay u dirtay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika si loo dhexdhexaadiyo Soomaaliya, kiiskana looga soo saaro Maxkamadda Cadaaladda Dunida, balse Soomaaliya ayaa dhammaan dalabyada ku gacan saydhay. Khubarada ayaa saadaalinaysa in go'aanka Kenya ee ah baajinta dhegaysiga dacwaddu uu guul hordhac ah uga dhigan yahay Soomaaliya, inkasta oo loo dhegtaagayo go'aanka maxkamadda ICJ. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.